Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aa naga daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Asxaabta nagu cusub oo channelkeena weli subscribe isu saarnayn, please subscribe noo saara. Asxaabteena hore hore noola joogtana, soo fariista, shaaxiina soo qaata. Caawa Faatuush Family waxa aynay wadaa topicgii ilmaha waaye. Ma caawa ilmaha ayay saaran tahay xaggeeda. Marka caaway waxaan inoo hayaa, mar kastabana aan noo soo qabtaa waxyaalaha importantiga oo waalidka oo aan isleeyahay waalidka waad uga faa'iideyn kartaa, oo adiguna aad soo aragtay, Faatuush ahaan aan soo arkay waxtarkooda. Marka saasaana topic ilmaha u jeclaa, because mar kasta waxaan jeclaa wixii ii shaqeyna waalidka uga faa'iideeyo. Haddaba caawa maxaa inoo wadaa? Caawa waxaa inoo wadaa topic, mawduuc aan rabno inaan ka wada hadalno, idinkuna fikradiina ay iga soo siisiin, aniguna waxaa idinku dheeraa rabaa inaan ina waxay. Muxuu yahay topicaas? Waxa uu yahay ilmaha yaryarka ah markay yaryihiin goormee ugu fiican ee lagu bilaabaa inay mas-uuliyad qaadaan? Wuu ma maqli jirteen? Waxaa ool maqli jira dadka waaweyn ayaa laga rabaa inay mas-uuliyad qaadaan, aabuhu mas-uul ha qaado, hooyada mas-uul ha qaado. Sheekadii caawa Fatuush Family waxay ku dhegantahay ilmihii bay ka shidanta, ilmihii ayay ka shidanta. Goormee ilmaha ugu fiican ee mas-uuliyad ay qaadi karaan oo ay shaqo loo diri karaa guriga ah, si ay u noqdaan kuwo markii ay waaweynaadaan, insha Allah, ilmaha insha Allah waan ku dareena wax kasta, ay u noqdaan ilmo successful oo ilmo yacni oo noqdo kuwa guuleystay, insha Allah. Ilaahay baa guushana siin kara. Marka goormee ugu fiican oo ilmaha lagu bilaabi karaa shaqada marka ay yaryihiin? Maxay tahay ilmaha shaqooyinka la rabo in loo diro? Maxay tahay faa'iidada ay u leedahay ilmaha? Markasta waa inii sheegaa, waa inii kala dhigdhigaa mawduuca faa'iidada, reasonka loogu dirayo, kormee la rabaa. Saddexaas waa mawduucaan rabna caawa inaan ka hadalno. Haddaba maxay tahay faa'iidadu ay ilmaha u leedahay? Way noo dambeynaysaa. First waxaan ka hadlaynaa ilmaha markay yaryihiin meeqa sano ayaa lagu bilaabi karaa shaqada yaryihiin, shaqasa noocee loo diraa, faa'iidadana markaasaan u tegaynaa. So dadka sidaa ogosoonahay, waxaan ka hadlaynaa, for example, parentigeena, waalidiinteena, ama ha joogan Soomaaliya ama ha joogan qurbo, sidee ilmaha u kala adeegsadaan? Horta noocee shaqooyinka ay u bilaaban maxay tahay? Horta wadankii Soomaaliya markii la joogay, ee sida dad badan garanayaan, shaqada ilmaha waqti yar yar ay lagu bilaabi jira, laakiin looma fiirsan jirin. Haddaba looma fiirsado ilmaha maskaxdooda waqtigee, yani ma loo kala qaado waqtigee ilmaha shaqada lagu bilaabi karaa iyo waqtiga waxaa laga yaabaa cunugii in shaqa la iskaga dira. Marka inta usoo gudubta dadka qurbahan, waxaa laga yaabaa waalidkii inaad arkaysa ugu badan inta anigu aan soo arko, kolley idinkana waa arki doontiin ama waabad aragteen experience, in waalidkii cunugii, maadaama ilmaha aada loo koolkooliyey wadankan, ay dadkeena Soomaalida ay u qaateen koolkoolintii nooc qaldan. Maxaan ku leeyahay nooc qaldan? Markaan ku leeyahay, waxay u qaateen inay tahay cunugii inaysan u dhowaan karin, shaqo u dirsan karin, uu cunugii hadday shaqo u dirsadaan baxar uu imaanayo, oo waxay isleeyihiin cunugii ayakiibayba ilaalinayaan kaliya, ilaali ilaali bisax waa ilaali, wadankan waa la ilaaliya. Laakiin haddana adoo cunugaaga ilaalinaysid oodan meelna uga tegayna ayaa haddana cunugiina responsibilitygiisii iyo waxa uu lahaa inuu qabto suu noloshiisa hadhow markuu weynaasaa. Markasta adigu ma agtaagnaan kartid. Qof guuleysto oo successful inuu noqdo cunugii lagaa rabaa inaad u tarbiyeysa. Ma ahan kaliya inaad tira sharci baan ka cabsanaya, cunugii meel kasta markuu cunto hoo, inta qaba hoo, dabka uma dhawaan karo hoo, inaad dhahdi maa, because daad mustaqbalka ilmahay dilay. Dadka aad ka cabsanaysid ood is leedahay cunugaaga haddii maanta saan noqoto, haddii saan yira ama saan ku sheego ama saan aad ka cabsanaysiin, ilmahooda way adeegsadaan, shaqay u dirsadaan, laakiin annaka ayaa si qaldan u fahamsan. Haddaba waad aragteen hooyooyinka Soomaaliyeed markii ay noqoto ilmaha shaqada ay shaqeynayaan, waxaa arkaysaa xaggan qurbaha inay horboodayaan. Oo waxaa arkay anigu saas aan kusoo arkay waalidiin aan ku iro anigu kula taliya, waay aad cunuga yarkaa shaqadiisa aad ugu ogolaan karin? Because cunuga shaqa u leeyahay, shaqadiisa waay aad ugu ogolaan karo? Oo aniga Faatuush ahaan aan iskula dagaalmo iro, no, cunuga shaqada asaga iskale, shaqadaas ma qaban kartid. Haddaba cunuga goormee shaqada lagu bilaabi karaa? Sanad asagoo intee lah cunuga shaqada waxaa lagu bilaabi karaa asagoo yar 1 sano iyo bar. Waa inii soo yarayna. Anigu markay istaagaan oo socodka bilaabaan ayaan ku bilaabaa shaqadu. Shaqadu ayaan ku bilaabaa. Maxay tahay shaqada aan ku bilaabay? Cunug kasta shaqu leh. Shaqadaas aan ku bilaabaya waxa ay tahay, waalidkana la rabo inay ka bilaabaan in cunuga sanadkiisa iyo shaqada u diraysid ay isku ekeysiisid oo isla ekeysiisid, because cunuga marka uu shaqadaas qabto waxa uu saameynaysaa maskaxdiisa, jirkiisa, meel kasta oo jirkiisa kamid ay saameynaysaa. For example, cunuga markuu yirisi 1 sano iyo bar, kaba soo qaad cunuga ugu yarba 1 sano iyo bar uu ku socda. Markuu socod bilaabo, waxaa laga rabaa hooyada in ay tiraado, "Bax, Ay soo wado cunugii, ay barto suu kusoo qaadan lahaa xafaayadiisii iyo diaperkii waxa looga bedelaa. Waxaa la rabaa inay barto in ay, because waa model garaynaysaa waxa adaa tusaysa, inay tusto hooyada: kan qaba, inta kurid, kan qaba, saan samee. Wuu baranaya cunugii, berrina asagaa sameynaya meesha ay hooyooyinku horboodaan. Marka waxaa la rabaa cunuga marka uu yaryahay, 1 sano bar, 2 sano ayaa lagaa rabaa inaa cunuga shaqa ku bilowdo. Shaqada uu ku bilowdo jirkiisana wuu isleeyahay. Diaper buu tuurayaa, waxa uu tuuraya cunugii. Marka aad tusto mideeda waa maskax aad u khatar ah. Marka aad tusto hore iyo cunugii ka samaynaya. So cunugaas waxa ay u waxaynaysaa inuu barto maalinba step by step by step by step by step by step, inuu maanta markuu xafaayadiisa intaa tustid bacda. Waxaan sameeya anigoo kale, waxaan sameeya cunuga saan ugu baro, bacda ayaan u furayaa iyadoo u ballaqan, meel uu arki karo albaabka markuu kasoo galo. Diaper markaan soo qaado, berri asagaa la raba inuu soo qaado, soo raacaya, farta ugu fiiqaya, wakaasaan leeyahay wixii lagaa rabay inaan qaadi. Wuu imaana, wuu qaadana, wuu baxa. Marka maxaa la rabaa? Cunugii meel wixii uu ka arki karo, uu soo qaadan karo, inaa u tustid ood u dhiibin. Markii shaqa cunug lagu bilaabay, waxa laga yaabaa waalidka qaarkood: "See cunug yaro 1 sano jira shaqa loogu bilaabaya? 1 sano bar see shaqa wuu yaqaana?" Wuu yaqaanaa. Halka kuwa bilaha jira saas haddaa intaa wax u tuurtid, aa soo qabatid, haddana u tuurtid, ayaga way kaasoo daba qabanaya, way soo qaadan, wayna sameynaya wax kasta. Isku dabal haddaa tira, waa isku dabal. Yani cunug maxaa la rabaa? Jirkiisii, gacmihiisii inuu ka shaqaysiiyo. Marka muxuu sameynayaa? Markii uu cunugii koro oo uu yara sii weynaado, 1 sano iyo bar uu kasii dhaqaaqa, 2 sano, toyga aruuri. Marka adeegaysa waxaa la rabaa inaad bartid, inaad tiraa toyga asaga inuu aruuriyo. Xaggaas baa lagu guro dho adigu gurita. Hadduu qof cunug yacni laba saddex ay yihiinna, aad tustid si loogu guro, si ayaga ay u sameeyaan. Cunuga markaas wuu toygii buu ku gurayaa, wuu ku gurayaa, wuu ku gurayaa. Markuu 3 sano sii uu gaaro, waxaa leeyahay guriga dhanba inuu kula clean gareeyo, yacni toygu clean garanaya wixii wasaqa waa. Marka adiga ayaa la rabaa waalidka. Marka hore waxaa la yidhaha modeling baa la dhahaa. Marka hore adiga waa inaa u model garaysaa oo tusta qaabka loo qabanaya, dan cunugu kaa daba qabanaya. Marka waxaa la rabaa in markaa sanadka markiis sii kordhinayso, waa sii kordhinay. Hadda 2 sano marka saas aan dhahnay, 3 sano toygiibu aruurinaya. Berri maxaa la rabaa sameynaya? Hadduu walaal iyo brother iyo sister ay joogaan, hawshii waa u kala qaybinaya. Waxaa leeyahay maanta hebel toygu aruurinaya, hebel waxaa la sameynaya qashinku aruurinaya, hebel kabuhu aruurinaya. Waxaa tusaysaa kabaha sida layskugu match gareeyo, colorska layskugu waxeeyo. Marka waxaa laga yaabaa hooyooyin badan, weliba hooyooyinka Soomaalida waxay u badan yihiin, waxay jecel yihiin inay hawsha ay ka qabtaan haw haw, laakiin ma garanayaan faa'iidada ay u leedahay cunuga. Faa'iidadana gadaal ayaan ka sheegi doonaa insha Allah, qaabka aad ugu qaban kartid iyo hawsha nuucuu leeyahay. Bis baan hadda idin sharaxa, dib baan ka sheegayaa faa'iidada cunuga ugu jirta waxa uu sameynayo. Marka markay saas tahay, by tartiib by tartiib. Aniga hadda maxaan isticmaala saa markaan ugu soo bilaabay, weligii cunug diaper kama soo daba qaado, Ilaahay amarki, because waa ogahay 1 sano bar isaga waaye hawshiisa, diaperkiisa inuu soo qaato, kabihiisa inuu soo qaato. Marka uu jiro 2 sanan aan baro inuu labisan karo, uu labisto. Waxa waaye guriga hawl dhan bay kaa qabanaya, hawl dhan waana hawl ayaga ay leeyihiin la eg. Waa very tiny. Dhar yaroo xiranayo, kaba yaruu meel ku gurayo, toyga uu meesha ku aruurinayo, maxaa la dhihi jira, diaperkiisa, xafaayadu soo qaadanayo, wipeska uu soo qaadanayo, waxaas dhan aniga shaqo kuma lihi, asaga ayakaa soo qabanaya. Muxuu sameynaa marka 4 sano markay gaareen iyo 5 sano, waxaan heer waxaan taagana, alxamdulilah, cunug intaan baxo, awalna waa tusi jira markuu yaryariiska weelas, mar kasta wax kasta aan sameynaya ila sameyn baa dhahay. Anoo ogol gool lahaa, goolkaas inuu berri uu qabsado. Waxaan 4 sano iyo 5 sano markay jiraan qolkooday soo hagaagsan karaan, alxamdulilah, maasha Allah, because waa ababin iyo tababar. Sidii hore aan kuu sheegay scheduleka ilmaha marka inii sheegayna, routinekana imagine saasaa ku jirta inuu cunuga asaga uu wax samaysan karo oo bartiisee ku bare. Marka uu yiri qolkooda markay tagaan, kama sugayo inuu hoover gareeyo, kama sugayo inuu uu ka dhigo perfect si anigu aan rabo. Maba jirtaba si anigu aan rabo. Sida anigu aan rabo waa qolkaas inuu qashinka ka waxaysayo, toygiisa laga aruuriyo, qof weyn uu hoovero, vacuumka u sameeyo. Marka maxay sameynaya? Qof kasta qolkiisa 5 4 yearka iyo 5 yearkii barka waxaan ku leeyahay, adigoona qolkaa gal, adna qolkaa gal, soo hagaajista. Marka aan leeyahay no rule, waxaan rabaa inuu cunugu falo, because awal baa bartay si wax loo aruuriyo, toyga loo aruuriyo. Waxa la wuu tagayaa, alxamd. Marka aad dhex tagta adaa isku qoslaysid qolkii. Marka markuu cunuga saas sameeyo, uu qolkiisi ay haruuriyaan, sariirtii buu goglanayaan, qashinkii bay qaadayaan, waxay samaynayaan, maxaa la dhihi jiray, toygii, qashinkii, wixii ka roogii bay fidsanayaan, wixii gurigii tight ah bay kasoo tagayaan, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa markii saas oo kale aad samayso, cunuga suu niyadiisa uu u dhismato, markuu saas soo hagaajiya, intaad qolkii tagtid inaad tiraahdo, "Yes, you did it, good job baa samaysay. Hebel qolkiisi wuu hagaagsaday." Aad dul martid wuxuu sameeyey, you see, intaad dul istaagtay waxaa samaynaysaa, waa dul maraysaa, waxaa le, "Yes, qolkii toyga wuu ka aruuriyey. Yes, qashinka."
Waad ka aruurisay roogii, waad hagaajisay, sariirtiina waa gogashay. Intaas maxaa u tirinaya? Uma tirinaysid in aad waxaan adiga aragti inaad dulminto. Waxaa u tirinaya inuu asagu barto sidii uu u raacay maanta inuu berin u raaco. Cunugu wuxuu sameynaya wuu farxaya. Marka mararka qaarkood waxaa looga faa'iidaystaa markii ay TV timeka tahay, sida aniga ku siroo kale, iyakoo jecelba inay samaystaan, waxay u barteen jirkooda ula bartay ay tahay. Laakiin haddana waxaa uga sii faa'iidaysana markii waqtigii TV time uu soo dhaweeya, kaba soo 6 o'clock TV timeka uu yahay, 30 minutes, 40 minutes before ayaan bilaabaya, haya hawshaan qabanayna. Marka cunuguu ogyahay inuu hadhow balaan leh oo wax uu samaynayo, soo hawshaas way kuu fududaanaysaa. Soo marka waxaa la rabaa wax ay jecel yihiin inaad ku hoos aadiso oo ku hoos qarisid, adoo cagajuglana aan ka wadin oo cidna u cagajuglana oo dhehaynin waxaas kuma siinayo waxaas. Yani yaro waa taaban kartaa oo dhihi kartaa qofkii raba TV inuu daawo, haddii cunugu diido TV inuu daawado, ha hagaajiyo qolka, waa dhihi kartaa. Laakiin laguma xiro cunto iyo waxaas iyo waxaas iyo laguma xiro cunto. Cunug ma dhihi kartid waxaas kuma siinay adoo cuntadas waxaas samay. No, no, waa cunto xaggeeda lagama maro, laguma saqajaamo. Marka markaan saas dhahnay, maxay tahay sababta loo leeyahay cunuga marka uu yaryahay ha lagu bilaabo? Why? Benefitka muxuu yahay? Marka waa benefitkan rabe inaan leeyahay, waa inay gadaal marinay, aan raba hadda inaan ka hadlo muxuu yahay faa'iidada. Waan sheegnay cunuga hawshaa loo diro, waan sheegnay cunuga hawshiisa ha qabsado. Cunuga maxay horta first waxay ka dhigaysaa? Markuu cunuga hawshaas aa u dirayso, waxay ka dhigaysaa cunug mas-uul ah. Adig kasoo qaad naftaada, mas-uul hadduusa ku saarnayn, wax ku sugaynin, lagaa rabo, careless sooma ahaan lahayn? Qof kastoo naga mida careless buu ahaan lahaa. Soo marka mas-uuliyaddaas waxa ay kasoo bilaabataa annaka oo yaryariisa ay kasoo bilaabataa. Waxaan rabaa reasonka aan u rabo hooyooyinka Soomaaliyeed in ay fahmaan oo aad u fahmaan, u dhuuxaan, waxa waa ilmaha iyo aniga mararka qaarkood ma garanayo, researchkaas wuu ii socdaa. Ilmaha qaarkood mararka qaarkood markaa maqlo ilmo yar, gabar yaro cunto ma karin karto, wiil saa ma samayn karo, waxaan anigu eedeeyaa hooyooyinka, ama aqoon darra ha u geyso ama ha ka wahsato, because waxa aan hubaa ilmaha markay yaryar yihiin haddii mas-uuliyadooda la saaro oo lala xisaabtamo, in uu cunugaasi berri markuu weynaado something Ilaahay inuu wax ka soo saaraayo oo cunugaasi uu wado fiican raacay. Ase ilmihii in lagu dayacay, in laga aamusay oo hawshii hooyooyinka horboodeen, oo heer la gaaro gabar 20 jir ah, 15 jir, 14 jir, 13 jir ku dhahaysa cunto ma karin karaa ee dhacday oo ay joogto, oo kaliya loo labisayo, loo xirayo dhar, physicalkeeda bis la dhisayo ee mentalkeeda aan la dhisayno, beri mustaqbalkeeda, guurkeeda, wax kasta iyo wiili gabarba ha ahaada. So responsibility number one waxa ay ka dhigaysaa cunuga cunug responsible ah oo bahalkiya. Waxaa lagu leeyahay waxay ka dhigaysaa cunug successful ah, cunug oo maxaa la dhahaa guuleysta oo mustaqbalkiisa markuu weynaado guuleysta, because waxa aad soo bartay asagoo yariisa, sida gacantiisa loo maalo, sida wax loo qabsado, sida murqihiisa loo isticmaalo iyo jirkiisa, sida maskaxdiisa, because cunugan markuu hawsha uu qabanayo waxa uu samaynayaa ma ahan hawshan uu qabanaya kaliya la saarayo. Waxaa ku jirta waxbarasho, waxaa ku jirta maskax furnid, waxaa ku jirta in cunuga gacmihiisii iyo wixii iyo murqihiisi ay shaqaynayaan iyo uusan ahayn cunug meel iska fariista. Markaan in dhihi jiro ilmaha la ciyaara, ilmaha saan yeela, ilmaha la boodbooda, tan ayaa kamida boodboodka, ayadana boodboodkay ka mid tahay oo ilmaha oo la siinayo homeworkooda oo loo dirayo responsibilitygooda, because successful marka lagu leeyahay, Ilaahay baa guulla guush bay noqonayaan marka lagu leeyahay, because waa cunug lasoo carbiyey. Hadduu maanta qolkiisa hagaagsan adult markuu noqdo, wuu garanayaa mas-uuliyadda, wuxuu uu garanayaa dhibka laga soo maray, wuxuu uu garanayaa qol markii la hagaajiyo intay qaadato, wuxuu uu garanayaa cunto markii la karinayo, maanta uu cunto kula barbeergareeyo, uu kula diyaariyo, dhibka ay leedahay iyo waxa loo soo maray. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu noqonayaa cunug oo successful oo guuleystu noqonaya. Maxay kale ka caawinaysaa? Waxay ka caawinaysaa teamwork, because teamwork marka uu dad la shaqeynayo banaanka markuu aado, ama iskuul ha ahaato ama assignment, because iskuulka markii la aado oo la dhiganayo, cunuga uu roonaado, waxa la sameynaya waxa la yidhaha teamwork baa la sameeyaa, oo ardada waxaa la yidhaha isla shaqeeyo, shaqa hebel isla soo noqdo, isla soo qabta. Cunuga gurigooda lagu soo ababiyey oo shaqooyinka lasoo baray oo madaxiisa lasoo furfuray ee flexibilityga waxaa lagu leeyahay cunuga markii hawsha laqa maanta ee tiri guri hagaaji, beri kursi, maxaa la dhihi jira, fadhi hagaaji, beri toy tour, waa wax maskaxiisa switch baad samaynaysaa. So team work meeshaas ka imaaday. Wax hadday isbedelaan wuu garanayaa sida loo saxo, wax hadday si noqdaan team work, team work wax kasta iska bedeli karo, qofaa diidi kara assignment, qofba sida laskula shaqeynaya waa saas camal oo kale. Marka cunuga wuu garanaya because gurigiisi, hooyadiisi, aabihiisi, walaalihiisi ayuu team work lasoo sameeyey. So marka dhinac kastoo la isku jeediyo, He will be the best player uu noqonaya teamkaas. Markaa qofka ugu qatarsan oo ugu muhiimsan buu noqonaya, because mas-uuliyad iyo caqli iyo lasoo hadal iyo maskaxiyan baa loosoo dhisto, not physical kaliya lagama soo qurqurxin oo wuxuu physic maskaxdiisa lasoo galay, ma fahmaysaa? So saas buu noqonaya. Maxay kale ka caawinaysaa? Waxay ka caawinaysaa in uu berri uu, maxaa la dhihi jiray, markii dhib uu ku imaado ama uu hard nolosha ay ku noqoto, ay uu wax kasta solve garayn kara, because wuu soo dhismay, shaquu soo qabtay, waxaa lasoo baray no iyo yes iyo wax kasta. Guriga marka joogo, shaqo la qabanayo, waxa waaye shaqadii waxaa laga qofka maanta isoo daalina shaqadii qabo in uu qabto inay tahay, in uu usan caajiska iyo fadhiga iyo waxaas dhan iska ilaaliya inay tahay ayuu ku baranaya. Marka way fiicanta in cunugii la baro intuu hadda kursi iska fadhin lahaa oo hooyada intay meesha istaagto cunto iska karin lahayd, inay tiraa, "Kaac hooye, ila samee," isagoo yar. Hadday kasoo soo waxayso, wuxuu noqonayaa cunugii mid, maxaa dhihi jiray, hadhow weynanka aan kugu dhebi, because cunuga isagoo yar waxay u noqonaysaa hobby wax la dhaho, waxay u noqonaysaa yacni wax isaga u jecel yahay inuu sameeyo, wax aan lagu qasbay. Kaba soqad ilmihii waxaa tiri, "Cuntada ila kari." Markuu gabar ama wiil ha aado, cuntada dabkaad ka ilaalinaysaa. Sax, waa run, wadankan special dabka laga ilaaliya oo cunuga dab yuula taaban ayaa la yirahda, waa sax. Dabkii waad ka ilaalin, dabkii ulama dhaweynaysa, laakiin jikada cunuguu kula geli karaa, keeg, wax kasta oon dab aan waxayn. Hadda anigoo kale waxaan isticmaalaa, waxa aan leeyahay rule ah, jikada marka la tago mindi, because way yaryar yihiin, 4 sano iyo 5 sano iyo barxo ma samayn karaa, yani mindi ma taaban kara. So waxaan leeyahay mindi iyo dab waa hooyo, no way, mindi iyo dab waa hooyo, inta kale waa iga qaadan karti. So markaas gabadheeda 4 jirka maxay sameynay? Xaggaas haddaan u saaray kabsarta way fiiqaysaa, toonta way fiiqaysaa, ayadoo 4 jira. Waxaan ku iri way tumaysaa, way garaacaysaa. Waxaan ku iri markaa cuntada intaan jarjaro, weelkii aan u wada moogo, weel kale way ku shubaysaa, oo yacni kabsar, basashii iyo baradhadii wixii dhan markaa jarjara meel, yacni aad bay u jecel yihiin inay waxay ku tusaysa cunuga uu rabo inuu wixii kula sameeyo. Markii waxaas uu sameynayo oo lagu leeyahay mustaqbalka faa'iiday u leeyahay, muxuu baranayaa? Wuxuu uu baranayaa si naftiisa loo kontaroolo, because no iyo yes ayaa meesha taala. Waxaa waaye waxaan ma la qaban karo iyo waxaan lama samayn karo iyo waxaan. Laakiin cunuga hadda inta xagga iska fariisid, maanta hore adig cuntada u karisid, "Hooyo, cun" iska dhahdid, oo maxaa la dhihi jira, uusa aqoonaynin nooca loo soo kariyey iyo dhibka laga soo maray iyo waxa la soo maray iyo cuntooyinku noocay leeyihin. Jikadii markuu kula jiro wuxuuna baranaya cuntooyinkii noocay leeyihiin, noocyada cuntooyinka u kala baxaan, wixii dhan uu baranahaya. Marka kan laakiin waa iska siisay cunug, waa iska cuntay siisay, waxba kama uu garanayo. Waxaa kaloo jirta markii hadda saasoo kale ay tahay cunuga loo fiirinayo dabka iyo waxaas, wadankeeni dadka jooga oo iga daawanaya ayakana sidoo kale waxaa la rabaa ilmihii exactly inay shaqadii ay dhahaan waa Soomaaliya shaqada waa la baraa, looma sheegayo, laakiin inay ayakuna u fiiriyaan cunuga maskaxdiisa, iyadoo u leh faa'iidada dhana hadda soo sheegnay. Cunuga maskaxdiisa laba xabo ay reer Soomaaliya rabaan inay ka reebaan. Labadaas xabo ah dilka farasta. Hor Soomaaliya ilmaha waxaa laga hawsha in lagu dilo, ilmaha dilka ha laga daayo. Waa lasoo ogaaday cunuga dilka macno uma u sameeya. Hadda waxaan arkaya waalid badan oo inta iga soo weydiinaya oo idhahaya, "Ilmahayga gacan buu qaaday." Waxaas ilmaha gacanta loo qaado badanaa waa ilmaha gacanta qaada, ilmaha dilka ha laga daayo. Soo dadka Soomaaliya kaloo jooga waxa waaye waa in cunugii exactly sidaan kale loogu fiiriyaa nuuca uu qaadan karo cunuga shaqo oo shaqada loo diri karo, in cunugii aan lagu dilin shaqadii oo si maskaxiyana cunugii loo dhiso ee aan loo dhisin si ul ah. Waxaa arka dadka usha haa hebla maanta shaqadii qaban waa la tumaa samay bac bac bac, cunugtii waxaa laga yaartaa sas ay kasii qaaday. Midda kale, Soomaaliya waxaa la kala soocaa ilmaha wiilasha iyo gabdhaha. Wiil hawl lagu dilaayo ma arkaysa, laakiin gabar hawl lagu dilaayo waa arkaysaa. That is not fair. Waa la ogaada. Wixii ugu badna aan arka waxay ahayd markaan wadanka qurbaha joognay aan imaanay, waxaan aragnay gabdhaha Soomaaliyeed inay meel kasta ay degan yihiin cuntada karsan karaan bacbac, laakiin wiilkii Soomaaliya ka imaaday, qurbaha imaaday, markii uu intuu isagoo yiriisa la dhihi jiray dugsiga iska aad orod, abaayo lagu dila, alaabta lagu dila, inta markuu imaaday la rabo cunto inuu karsado, inuu aqoon waayo, bariis iyo baasta si laiskugu shubo. Marka ogaada wiilashiina, dadka reer Soomaaliya iyo dadka intaba xirfad bay u tahay, waa wax uu u baahan yahay. Waa laga tega waagii la dhihi jiray gabdhaha kaliyaha shaqada la baraa, gabdhaha kaliyaha shaqada iskale. Waa laga tegay, waxay noqotay survivor bay noqotay. Waa wax lagu survivor gareeyo oo qofka bini aadanka jirkiisa u baahan. Wiilal badan oo waxaan hubaa haddii sida gabdhaha shaqada loogu diri lahaan nimanka Soomaaliyeed in wax kale ay kasoo bixi lahaynba, kuwo la yaab le ay kasoo bixi lahayn, because caqliyanka jikada ayaa laga dhisi lahaa, meesha orod banaanka kaliya loogu ogaana. Waana xirfad guriga oo laga shaqaysto.
Qofka oo naftiisa wax u qabsan kara, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, adduunka wax heli kara male. Gacantaada maal wax ka fiican male. Marka wiilal iyo gabdhaba ilmaha maskaxda u dhisa. Dadka reer Soomaaliya jooga, gabdhaha yarka dilka ka daaya. Wiilka iyo gabadhaba hooyadu markay dhasho oo yaryar yihiin isku si waa inay shaqada ugu dirtaa oo ay u dhahdaa wiilka si ay gabadha u baraysa yaanyada in la fiiqo, ee wiilkana u bartaa yaanyada in la fiiqo, ukunta in la dubto, canjeeradana in la dubto. Gabdhaha yararkaana marka ay hawsha qabtaan in lagu praise gareeyo oo lagu ammaano oo wax fiican iyo hadiyad iyo wax kasta la siiyo, ay ogaadaan ilmaha yarka waxa lagu leeyahay markay hawsha qabanayaan oo howl ay qabteen agekooda la eg oo da-dooda la eg ay qabtaan, si aa ku tiraadid, maxaa la dhihi jiray, "Good job baa samaysa, hawl fiican baa qabatay," in uu cunugaasi wuxuu dareemayaa belongs, waxa la dhaho wax uu hoygaas inuu qayb ka weyn, qayb weyn ka yahay oo qayb uu yacni macno sameynayo oo macno taray. Ilmaha yararkaa aragnay oo 4 jirka, 3 jirka, marka aa ku tira hawl badan baa qabatay, wejigooda farxadda kasoo baxaysa ma dareemi karto. Insidekaas waxay ka dareemayaan inay tahay you are part of the community, part of the community baa tahay, hawl fiican baa qabatay, qof qayb xoog le baana tahay. So I hope inaa maanta mawduuceena aan ka hadlayno ilmaha ahaa oo ilmaha mas'uuliyad goormay qaadi karaan, goormeese loo baahan yahay hooyooyinka inay shaqo ilmahooda ku bilaabaan, ayagoo still sharciga wadanka ilaalinaya u yaala ah ilmaha inaan la dayicin, inaan shaqada looga teginin meel cidlaa, in shaqada lagu watch gareeyo, in dabka laga ilaaliyo, in wax naftooda risk gelinaya, midi iyo wax kasta aan loo dhiibin, haddana aysan cabsanin oo ka faa'iidaystaan opportunity-ga haystaan. Because opportunity marka aan kuleeyahay fursadda aa haysatid waa fursadda cunugaaga marka uu yaryahay in aad ka faa'iidaysatid, adiguna aad ka faa'iidaysatid. Midda ugu weyn oo number one, asagana iyo ayadana, cunug wiil iyo gabar wuxuu yahay waqtigiisa uga faa'iidayso, aada ku ciyaaran oo cunug hadhow meel iska muturo, gabar oo 20 jir, 14 jir, 15 jir aan aqoonaynin si cunto loo kariyo, because hooyadii baa hor taagan oo hor ordaysa oo hawshii qabanaysa oo qaylinaysa oon u ogoleyn cunugii inuu sida u explore garayn lahaa oo hawshaas u qaban lahaa isagoo degan. I hope inaad ka faa'iidaysatiin mawduucyadana. Way noo sii socon doonaan meel kasto aan isleeyahay communityga waad uga faa'iideyn kartaa. Waa inii soo xulayaa meel kastoo aan leeyahay communitygaaga baahidooda ayaa ka jirtana, waa inka baahin tiri doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Igu caawiyo idinkuna subscribe-ka. Haddii aa qofka ka hesho mawduuciisa, waxa loo sameeyaa share baa loo sameeyaa, saaxiibadaabaa lala wadaagaa. Qof kastoo ay isleedahay wuu ka faa'iidaysanaya, ka faa'iidaysanaysaa, because anigana niyadda ay dhisaysaa oo waxay tusaysaa qof communitygiisa wax fiican usoo gudbiyo oon iska hadlaynin insha Allah. Dadkana u sheega, subscribe ku dhaha Fatuush Family channelkeeda. Ilmaha iyo wax kasta oo ay nafaca waad ka helaysiin. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan inii sheegayaa mawduuceena ila taliga wuu u socdaa. Ila taliga soo deysta. Dad badan waa iisoo dirsadeen, maasha Allah, wayna kasoo jawaabeen, wayna usoo duceeyeen dadkeena hadda ila taliga aan uga soo usoo aqrinay insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad soo qoratiin taleefonka xaggaas idinkugu qoraya inaad wixii ila taliya aa haysatiin. Mawduuc kale waxaa jira aan rabo inaan inla socodsiiyo oon bilaabi rabo oo la dhaho "Maxay kuugu yaabka badnaa ee qurbo kaa qabsaday?" Asagana isla taleefonkaas ayaad kusoo diri doontaa insha Allah, ayaa kusoo diraysay. Mawduuc cusub waaye, Faatuush Family ayuu ka bixi doonaa. Aniga ayaa bilaabay inaan go-aansado inaan naga qoslisiiyo insha Allah. Waxaan rabaa dadka saaxiibada ee daawanaya, wiil iyo gabarba, qurbaha joog ama Yurub ama America, meesha rabti joog, waxaan rabaa inaa ii soo qortiin wixii kuugu yaabka badnaa ee kuugu qosolka badnaa ee qurbo kaa qabsaday. Aniga Faatuush ahaana waa inla wadaagi doona oo waxaa noqon doona qofka ugu horeeya bilaaba qosolkii qurbaha iga qabsada, wixii ugu yaabka badnaa oo iga qabsaday qurbaha. Aad baad mahadsantihiin daawashadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.